Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhiga Golaha Shacabka Soomaaliyeed.
Munaasabadan lagu daahfurayay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah guddoonada baarlamaanada maamul goboleedyada Soomaaliya. Munaasabadda ayaa dadkii ka hadlay waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Waxa ay tilmaameen in maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle si dhow ay ula shaqaynayaan dowladda Federaalka Soomaaliya.
Dalku marxaladda uu marayo waa marxalad u baahan in la muujiyo dhabar adeyg iyo in si daacad ah loogu adeego shacabka dhibaataysan ee deggan meel walba oo Soomaaliya ay joogto. Qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka taagan ee dhammaan dowlad goboleedyada waxay muujinaysaa, ama dowladda federaalka waxay muujinaysaa, sida weli dadkeennu aysan ugu bislaanin hoggaan ku dhisan cadaalad iyo dimuqraadiyad iyo wadatashi madaxda. Haddaan nahay madaxda, waa in aan cashar ka kororsannaa hoggaaminta iyo wada shaqaynta qotada dheer ee ka dhexaysa madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka.
Oo aan kasoo qayb galnay kiisii kale ee saddexaad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay marka hore, maxaa yeelay waxay tusinaysaa taasi sidii uu sheegay guddoomiyihii iga horreeyey midnimada muxuu ahay Soomaaliya, maadaama ay midaysan yihiin muxuu ahay labadii aqal ee dalka hogaaminayay ee shacabka Soomaaliya matalaada dhabta ayagu u ahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin, halkaas kasii wada muxuu ahay sharciyada yacni ka dhexeeya xukuumadda iyo adinkana halkaas kasii xoojiya.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dad rayid ah ay ku waxyeeloobeen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Mudane madaxweyne, sidaad la socotid, waddankan hal cadow buu leeyahay, waa cadowga kooxda argagixisada ah. Hadda waxaan ka yimid degmadii Hodan oo ay kooxda argagixisadu masaajidkii halkaas ku yaalay, goobtii cibaadada ay bar tilmaamsadeen iyo goobihii shacabka loogu adeegayay. Runtii taas mid loo dulqaadan kara maaha. Waxaan u cambaaraynaynaa sida ugu adag. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha dowladdana iyagoo isku duuban halkaas cadow la leeyahay in meel looga soo wada jeesto.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in hindisa sharciyeedyo dhowr ah ay hor yaalaan kalfadhigan afraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa muddada uu kalfadhigan socdo inay ka soo baxaan go'aano waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed, horseedna u noqda horumar iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan xubnaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu hambalyaynayaa furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamanka. Kalfadhigii saddexaad ee aan ka soo gudubnay waxaa golaha shacabka u qabsoomay howlo badan, sida hindis sharciyeedyo kala duwan oo ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha, kuwaasoo isugu jiray kuwo maray akhrintii koowaad, labaad iyo kuwo sugaya akhrintii saddexaad.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladdiisu ay ku guulaysatay arrimo dhowr ah oo la xidhiira siyaasadda arrimaha dibadda iyo dib u soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu tilmaamay in wasaaradda maaliyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya sanadkii tegey ay soo xaraysay dakhli gaaraya 140 milyan oo dollar.
Sanadkii 2017-kii waxaa dakhliga gudaha ee dalka la gaarsiiyey heer aad u wanaagsan, iyadoo ay khasnadda dowladda ku soo xarootay 140 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Sanadkan 2018-ka waxaa la filayaa in dakhliga uu intaas ka sii kordho hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa guul la taaban karo laga gaaray barnaamijka geedi socodka dayn cafiska oo ku salaysan heshiis ay wada galeen Soomaaliya iyo hay-adaha Lacagta adduunka ee IMF-ka loo yaqaano. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in maanta oo ay bishu tahay 10-ka Sebteembar 2018 inuu noo furan yahay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka. Waa mahadsantihiin.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.